Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aanu la yeelanay Axmed Saakin oo aanu kula yeelanay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Axmed Saakin, waxaad kusoo dhawaataa telefishinka Somali Arag TV. Magacaygu waa Yuusuf Saxardiid.
Aad baan kuu soo dhaweynaya, waad mahadsan tahay adeer, adiga iyo warbaahintaadu.
Waayahay Axmed Saakin, waxaad ka mid ahayd dadkii ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xilligii qaxa. Sidoo kale waxaad joogtay xilligii magaalada la duqaynayey. Haatan oo ay camiran tahay oo dadkii ay soo laabteenna waa aad joogtaa. Maxaa kuu muuqda oo farqiya?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Adeer, waad mahadsan tihiin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna meelay joogaanba waan salaamayaa, si gaarana ummadda reer SSC Khaatumo. Ilaahay waxaan ka baryayaa adduun iyo aakhiraba inuu inoo roonaado. Laascaanood waxaan joogay iyada oo ay ciidamadii Somaliland ku magacownaa halkan sida khaldan loo soo geliyey, ile dadka deegaankaa keenay mogto khaladka lahaa, ay joogaan oo aan qofku bannaanka istaagi karin, nabadgelya xumo awgeed aanu qofku bannaanka istaagi karin. Maalin walbana qof inta la dilo la odhanayo ciddi shay lama garanayo, wixii laynayana la garanayo inay ciidankii magaalada haystay ahaayeen. Waxaan joogay iyada oo la duqaynayo oo guryaha lagu duminayo madaafiic oo carruurtiiyo maatada lagu laynayo, iyadoo laga qaxay oo cidla'ana waan joogay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa mahadleh, wuxuu ii siiyey nasiib inaan joogo iyada oo nabada oo lagu soo noqday oo dib loo dhisay oo la camiray. Marka farqigu runtii de waad garan kartaa, meel marna cabursanayd oo dadku ay qalbiga ka dhinsanaayeen oo aanay farxadi jirin iyagoo iska nool, dana farxaddaa ka maqnay dadka markii hore. Markii dambena dee dagaal iyo geeri iyo dhaawac iyo guri dumay, waad garanaysaa foolxumadiisa iyo dhibta uu leeyahay. Laakiin maanta waa magaalo siraadan, ganacsiyo hor leh oo aan hore u jiri jirin, saadan KFC da aynu inoo dhow oo kale ka mid yihiin iyo dukaamada waaweyn iyo waxaan yani la tilmaami karin baa laga furayaa. Dadka ka gaajoonaya iyo ka dheregsan kala garan maysid, qof waliba wuu dhalaalaya farxad. Nabadgelyadana saqda dhexe labada habeennimo haddaad soo guurayso adoo tuurta ku sita waxaad doonto, qofaad ka baqaysaa Ilahi subxana watacaala mooye ma jiro.
Axmed Saakin, waad mahadsan tahay. Maamulkii SSC Khaatumo haatan waa dhisan yahay, madaxweynaheedii iyo laamihii kala duwanaaya ammaanka dhammaantood waa ay shaqaynayaan. Maxaa caqabad ah oo aad isdhehi kartaa way soo wajihi karaan maamulka SSC Khaatumo?
Adeer, su-aashaas Yuusufo waxaan is odhan karaa horta caqabadda ugu weyn ee baqdinta ku ahi waa dadka maamul kale wey. Dadkan SSC Khaatumo ee maamul kale unbaa caqabad ku noqon kara. Wax kale oo caqabad weyn ku noqon karaa anigu ma garanayo. Masalan, way jiri kartaa in xagga dee dowladda Soomaaliya oo kale weli aanay maamul goboleed rasmiya u sii daynin, dagaalkii weli waa taagan yahay oo nabad rasmiya dee kama jirto deegaanka, oo weli colaadii waa aloosan tahay oo qoladii gardarrada markii horeba dee ku joogtay nabad may qaadanin, inkastoo hadallo nabadeed laga maqmaqlayay maalmahan ugu dambeeyey. Caqabado badan oo noocaas oo kale ahi waa ay jiri karaan, laakiin caqabadda ugu weyn waxaa ku noqon kara dadkii dhistay hadday la shaqayn waayaan maamulka. Caqabadda ugu weyn waa taa weyn.
Waayahay, maxaa la gudboon madaxda maamulka SSC Khaatumo? Muxuuse yahay doorka hogaamineed ee looga baahan yahay?
Madaxda SSC, adeer, waxaa la gudboon inay fahmaan waxa loo dhiibay dal iyo dad. Xilli adag baa weliba loo dhiibay. Waddan dagaalgalay, dhalinyaradu qoriga sida too hubaysan tahay, dagaalkii weli taagan yahay, dhaqaaluhu burburay, siyaasiyan caqabad weyni ka jirtay oo qayb Puntland ka ahayd, qayb qoladani sheeganaysay muxuu ahaa meesha laga saaray, haddeerna maamul meeshii laga dhisay, isgoys aad u adag bay taagan yihiin. Marka waxaa looga baahan yahay karti inay u yeeshaan isgoyska inay dhaafaan, ay ka gudbaan, dadkana jiheeyaan, kuna jiheeyaan meesha ay rabaan ee maamulkooda SSC Khaatumo inuu hana qaado baa laga rabaa. Marka waa runtii waa examination adag baa hor yaalla. Waxaana rajeynaya inay kasoo bixi doonaan, kartideedana yeelan doonaan.
Sidaasoo kale ayaynu inaguna rajaynaynaa, Ilaahayna runtii hala garab galo. Axmed, maxay tahay in xoogga la saaro si loo amba qaado dowladnimada SSC Khaatumo?
Adeer, waad mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay saddexda jaanib ee ugu muhiimsan.
Horta dowladda bulshadaa leh. Marka waa in bulshada la dhiso, bulshada in loo diyaariyo maamulkooda inay iyagu leeyihiin oo ay iyagu hinqiyaan oo kiciyaan, number 1. Arrinta marka labaadna waa in sidii dhaqaale loogu heli lahaa maamulka socodsiintiisa in dhaqaale loo doono. Dhaqaalahana waxaa laga samayn karaa simply dadka xataa reer SSC baa isugu filaan kara dhaqaale haddaan xataa meel kale wax ka soo gelin, oo cashuurtooda iyo deeqdooda iyo isku tashigoodu awalba uu soo gaarsiiyey meesha hadda ay joogaan. Marka in bulshada la dhiso oo la wacyigeliyo oo loo jiheeyo wixii ay u dhisteen maamulka, in dhaqaale loo raadiyo iyo in ciidamada oo lafdhabarta maamulka ah in xoogga la saaro. Nimankaas ciidanka ahi runtii ammaan bay mudan yihiin. Intay dhimatayna waynu u ducaynaynaa, intooda dhaawacaana waynu u ducaynaynaa. Ilaahay inta dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacaana ha u sahlo, inta noolna Ilaahay ha inoo xafido. Marka intooda nool in number 1 iyo number 2 iyo number 3 ba iyaga priority-ga la siiyo oo la dhiso. Waxaan isleeyahay waa meesha keliya ee ay markaa dowladan ciidan lahayn dee waxba ma qabsan karto.
Waaya Axmedow, Allaha u naxariistay Cabdifataax Hadraawi markii la dilay kadib geeridiisii, dhalinyaradii kacdoonka bilowday iyo dagaalkii la galay iyo banaanbaxyadii iyo wixii oo dhan, waxaa xigtay aragtida maanta ka jirta SSC Khaatumo, hadday ahaan lahayd mid xorriyadeed, hadday ahaan lahayd dhismaha maamulka dowladnimada iyo madaxda. Guushaas la gaadhay maxaa halis ku ah? Sideese loo ilaalin karaa?
Ilaahay ha u naxariisto Hadraawi iyo intii ka horreysay, intii ka dambaysayba. Runtii dhallinyaradu iyagaa leh maamulkan, iyagaa sababta lahaa in maamulkan dhasho oo uu hana qaado. Dadka laabtiisa way ku jirtay in ay maamul ay leeyihiin, oo intaa waxaad garanaysaa intii lasoo waday ilaa 2004-tii markay qodan Somaliland ciidankeedu ay yimaadeen Adhacday area, intaa wax uun baa socday, moogtahay, lagula dagaalamayay oo lagu riixayay. Laakiin kacdoonka rasmiga ahi wuxuu bilowday dhallinyaradii dhagax tuurka ka bilowday. Geeridii Hadraawi buu si rasmiya u bilowday 2008kii oo kale. Waad garanaysaa, in badan baa kacdoonna socdeen, dagaalaa dhacay, laakiin laguma guulaysan. Marka dhallinyaradu number 1 iyagaa laga rabaa inay wixii ay dhisteen ilaaliyaan oo geesaha iska taagaan. Sidoo kale maamulkuna waxaa la rabaa inuu dowrka dhallinyarada mar walba dhiirigelintooda iyo, maxaan ku dhahdaa, waxudirsigooda iyo ka faa'iidaysigooda inuu dareemo oo garto. Arrinta labaad oo kale waxa weeye lagu ilaalin karaa shacabku inay gartaan dowladda inay iyagu leeyihiin oo ay maamulka iyagu dhisteen. Haddaysan iyagu ilaalinin, maamulku waxa ma wadi karo. Sideeda dowladdu waa rabitaanka bulshada. Rabitaanka bulshadu hadduu kaa hor yimaado, dhibaatay noqonaysaa. Marka bulshada reer SSC baan waxaa la rabaa inay iyagu maamulka si wacan bayna ugu heelan yihiin, way rabaan. Hadda waxaan arkaya cashuurtoo kale marka hadda la qaadayo, qofku haddii leedahay cashuurta SSC baa la qaadaya, hadduu karyon wato wuu istaagaya, wuuna bixinaya.
Wuxuu u hayaa danayn fara badan.
Isagaa danaynayo raba. Marka halkaa ay himiladu joogto inaan hoos looga soo qaadin, maamulkuna uu isku dayo inuu kor u qaado, shacabkuna mar walba qof waliba garto inuu isagu leeyahay maamulkan oo uu geeskiisa maaragtay dhinaciisa ka dhiso.
Waad mahadsantahay, Axmed. Daawadayaal, haddii aad hadda nagu soo biirteen, waxaanu ku guda jirnaa waraysi aanu la yeelanay Axmed Saakin oo runtii ahaa xildhibaan hore dowladda ka meel gaarka ahayd ee Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ka mid ah dadka reer SSC Khaatumo ee aadka uga dhex muuqday ee halgankii. Qaybihii dhexe ayaynu ku jirnaa. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana sii gudbiyey, saaxiibadiina la sii wadaaga. Axmedow, waxaan rabay inaan ku weydiiyey su-aal aad moodaysa inaad iminka aad ka jawaabtay. Dhalinyarada SSC xooggooda iyo taageerada ay dowladnimada u hayaan, dowladda SSC Khaatumo sidee ayay uga faa'iidaysan kartaa?
Yuusuf adeer, waa su-aal fiican. Runtii dhallinyaradu sidoodaba waa xoog. Waxay u baahan yihiin, Carabtu waxay dhahaan xikmatu shuyuukh iyo xamaasatu shabaab baa la mideeya. Dadka waaweyn ee waxgaradka ah aqoontooda iyo waa aragnimadooda iyo dhallinyarada xooggooda iyo xamaasadooda la isku daraa, markaasaa wax la dhisaa.
Oo xikmadda imaanaysaa.
Waxqabadkii baa markaa imaanaya. Waxay u baahan tahay dhallinyarada in ururadooda la xoojiyo, wax loo diro. Hadda dhirtii iyagaa beeraya, waa adiga arkay, iyagiyo gabdhahoo khayr Allaha siiya lafdhabarta bulshada ah. Waxay dhisayaan laamiyadii go'ay bay dhisayaan, agoomihii bay caawinayaan, maxaanku danyartii bay intaa kor taagan yihiin, shaqooyin bay abuurteen iyagu ay leeyihiin. Marka maamulku waxaa la rabaa inuu naadiga dhallinyarada inuu si gaara ula shiro Haddeer haddii la yidhaahdo laamigaasaa la dhisayaa, iskaa wax u qabsaa loo dhaqaaqayaaye, 20,000 oo dhallinyarii berri subax iska soo diiwaan iska soo xaadiriyeen meel hebla, iyagoo yaacayo oo iyagu soo kaxaystay gawaadhidooda iyo bajaajyadooda bay kuu imaanayaan. Waxaad u baahan tahay inaad sibirhkii u diyaariso, muxuu ahaa, iyo dhagaxii oo tidhaahdo dhisa iyo raggii Iskaa wax u qabso, dhisa inaad tidhaahdo.
Iskaa wax u qabso.
Marka iyagu niyad bay u hayaan inay maamulkooda dhisaan, waaba u dhinteen, waa u dhaawacmeen. Marka maamulka waxaa la rabaa in uu kaga faa'iidaysto xamaasadoodan, in la jiheeyaa la rabaa.
Waaye Axmedow, aragtidaada sidee loo baahin karaa maamulka iyada oo la gaadhsiinayo degmooyinka iyo dhammaan SSC Khaatumo degmo kasta?
Waxaan is leeyahay maamulku arrintaa wuu ku howlan yahay, wayna ku jiraan golayaashoo dhammina arrintaa markaad la sheekaysato in min caasimadda ilaa tuulooyinka in la baahiyo. Haddaan maamulka la baahinna dee Laascaanood noqon mayso keligeed, marka dowlad noqon mayso. Marka waa lagu khasban yahay in maamulku uu dhaqaajiyo degmo walba councilkii in loo dhiso. Waa sida ugu sahlan in councilka loo dhiso, ay guddoomiyihii ku-xigeenkii doortaan, dabadeedna sidaa laamihii dowladda tuulo walba looga furo, maxaan ku dhahdaayo, farcigeedii looga furo, kastama meeshii istaahisha kastamkii laga sameeyo, booliskii loo magacaabo. Haddaysan xarun boolis lahayn, iskaa wax u qabso la yihahdo ku dhis. Dadku waa diyaar. Tuulo kasta iyadaa rabta inay dhisato station booliska, police stationka inay dhistaan, inay, maxaan ku dhahdaa, wax qabsadaan. Marka dadku waxay rabaan maamulku iyaga in loo taguun bay rabaan oo la dhaho waxaasaynu qabanaynaa, waxaa in la jiheeyuun bay rabaan. Dhaqaalahoodii iyo xooggoodii iyo xirfadooda iyagaa diyaar la ah.
Waayahay Axmed, waad mahadsan tahay. Maxaa haatan cusub? Waxaynu maqlaynay ismadii SSC Khaatumo inay dhowaan hadleen, sidaad ka dhawaajisay qolyaha isimada salaadiinta bay dabcan salaadiin bay adeegsadaan reer Somaliland. Had salaadiintoodu way hadlayeen, nabad bay ku baaqayeen. Dhinac kale qolyihii militariga iyo Muuse Biixi way hanjabaad bay wadaan, dhaqaaqana waa jiraan. Haatan SSC iyo furimaha hore iyo dhammaan, bal maxaa cusub?
Yuusufow adeer, waa su-aal wacan runtii. Muxuu yidhi, isku helin balqaad xaajadaa kaa hadoodilan. Horta balqodoon de iyagaa laga rabaa inay isku helin qaadaan. Laba ninoo wada taagan oo midna leeyahay nabad baan rabaa oo bilaa shuruud baan ku qaadanaya, ciidanka guriga dhabarkiisa kale fadhiyana ninka dhex jooga uu leeyahay waan dagaalamaya, iyagaa jawaabtaa horta laga rabaa inay dee bal dhinacay u socdaan bulshada dadka Soomaaliyeed u sheegaan. Innagu waxaynu ogeyn iyada oo ciidanka SSC iyo Harti oo dhan lagu xakameeyey halkaa xuduudda SSC ah, ma dhaafi kartaan lagu yidhi, mana ay dhaafin. Marka wax ka maqanoo hadda qoladani ay dib halkan uga soo doonayaan dee inagu garan mayno. See la isweydiinaya waxa weeye, qoladaa reer Hargeysa haddii ay odhan jireen dhulka kan waxbaanu beri baa nala wada gumaystay, dee xal ma aha, moogtahay, beri baa gumaysti baa ina wada qabsaday. Hadduu ina wada qabsaday wuu inaga wada tego, waa laga xoroobay. Deegaanka markuu yimidna dad baa deganaa, markuu gumaysanayana dad buu ku gumaysanayay oo ku haystoo la daga. Waliba inagu de waa la dagaalanay oo isumaynaan dhiibine, iyagu saaxiib bay la ahaayeen, iyagu way qaateen, inagu waa diidnay. Sidii aynu u diidnay baynu u diidanay. 60kii baa lagu kala tegey oo, maxaan ku dhahdaa, la kala xoroobay oo Ingiriis inaga tegey. Marka waxaan la garan karaynin waxa halkan kaga maqan. Dad Soomaalidu waa qabaa'il. Halkan qabiil degan oo Burciyo Hargeysa u dhashay ma jiro, xoolo halkan ka yaallaa ma jiraan. Wax aynu inaga aynu leenahay waxaasaan aad naga haysaane nasiiyo oo aynu ognahay garan mayno. Marka sababay hadda u dhahaan mar hadday ka baxeen, mar baa la keenay, waa isku dhejiyeen, waa laga saaray. Adeerayaal nadaaya, awalba fikrad khaldan baa kusoo gasheen oo qolo yacni aan laga fiirsan ba idin soo gelisay, orda naga tago aan kala nabad galno. Wax ay hadda dib u soo doontaanoo ka maqan dad iyo dunyo toonna anigu ma garanayo iyo dal toonna. Marka hadday nabad rabaanna ahlan wasahlan, hadday dhahaan dagaal baanu la soo noqonaynaana waa in cudtum cudnaa baan leenahay. Hadday soo noqdaan inina waa joognaa. Marka laakiin hadda wax cusub oo ka baxsan colaadda awalba taagnayd anigu ma ogi.
Waaya Axmed, waan kaga mahad celinaya waraysiga aad siisay telefishinka Somali Direct TV. Su-aashii u dambeysay baan rabaa bal inaan ku weydiiyo. Dagaalka markii uu halka ka dhacay waxaa lagu dagaalgalay hayb hartinimo ah. Dadkii hartiga ahaa ee dagaalka wada galay haddeerto jiidaha ma wada joogaan? Qayb baa baxday, dhammaan ma ku wada sugan yihiin, mise dadkii deegaanka SSC Khaatumo baa halkan ku hadhay?
Adeero, khayr Allah ku siiyo. Horta marka u horreysa waan u mahadcelinayaa dadka mujtamaca reer Puntland, xukuumad ama maamul iyo shacabba waan u mahadcelinayaa, khayr Allah siiyo si sukeen garab taageen. Arrinta kale, magaca Harti ee aad Soo qaaday si gaaraan ugu mahad celinaya. Mana filayo qabiil gaar ah oo halkan ka dagaal galay iyo cid ka maqnayd ma jirin. Cid kastaa waxaa ka joogaan. Sideedaba dagaalka waxaa la odhan karaa dadka galay 10% bay ahaayeen ama ka yara. Harti oo dhan, maca Dhulbaanta isku dar iyo SSC oo dhan isku dar, dadka deegaanka 10% kama badnayn waxa dagaalka galay.
Marka loo eego bulshada.
Marka bulshada loo eego gobollada Laascanood oo kale, waxaa la odhan karaa waxaa ka qaxay oo UN ku ay sheegeen 300,000 inay ka qaxday.
Qoys.
Oo qoys. 300,000 markaad u rogto, dad u rogto, waad garan kartaa inta dee magaalooyin kale dadka ku nool.
Aad iyo aad.
Wixii ka dagaalamayna dee waa tiro uun ciidana iyo dadkii kaabayadee dee maxaan ku daba taagnaa ay riixayay. Marka bulsho 2 milyana marka ay 20,000 ama 30,000 ka dagaal gasho, dee waa 2% iyo 3 iyo 4 baa la odhan karaa. Marka Harti iyo SSC ba marka la isku daro, dad yar baa dagaalka galay marka niyadda iyo waxtarka laga yimaado. Intii halkaa ka timi ee Hartina dagaalka waa wada galeen. Waxaa laygu eedeeyey maalmo dhaweed lagu dacaydeynayay, hal qabiil baad waxaad siisay creditkii oo dhan. Ee laba su'aaloo specific a lay weydiiyey oo laygu yidhi reer hebel ka warran baa lay weydiiyey.
Waa qabiilkee?
Waa Cumar Maxamuudka baa laygu dacaydeynaya oo laylahaa si gaaraad maaragtay u ammaantay. Marna waxaa lay weydiiyey Cumar Maxamuud way baxeene ka warran. Dee qabiilka marka la weydiiyey isagii baan ka hadlayaa, cid kale kuma darin. Marna nin baa wuxuu i weydiiyey goormay kuugu adkayd? Qofba maalin bay ugu daraanaysaa. Marka waxaan sheegay aniga maalintii iila adkayd inay ahayd maalinta noocaas oo annagoo halkaa taagan ciidankaasi noo yimi, ee wax gaar aan uga fadilayay Hartiga kale ma jirin. Waxaa jira nimanaan Boqodharkayn gaadhigoodii oo taagan oo saddex taayir ku taagan oo inta labadii taayir kale xabado aan ku dhaceen ay banjareen aanu imi oo Hartiga kale ah, sida Biciidyahanka oo kale, saddex lugood buu ku taagan yahay, wayna ku dagaalamayaan. Istobnigaygii baan u tuuray. Dibna dibna isuma aanu arag.
Ujeedkaaga waxa weeye
Marka jilibkii lay weydiiyo wanaaggoodii waan sheegayaa.
wanaaggoodii
Kulligoodna dee hebel hebel ma odhan karo.
Reer SSC ahaayeen iyo haddii
hadday reer SSC, reer SSC oo kale dagaalku markuu bilowday dee bil dhan baa reer SSC keligood ku ahaayeen dagaalka oon cidiba ugu imaan.
Oo maalinba meel.
Oo maalinba ay step qaadayeen oo maalinba tallaabo qaadayeen. Markii la arkay inay wax iska celinayaan baana loo yimi. Awalba waxaa loogu imaan waayey waxay ahayd waxaa la aaminsanaa inaanay iyagiyo qoladanu kala madax bannaanayn.
Qoloteenka soo dhaaf.
Ayan soo dhaafin weli, ayan alamtara soo dhaafin.
Alamtara soo dhaafin.
Laakiin markii la arkay bahashi in Dhulbahantii xabaddii iskula dhirtay, si gaara Dhulbahantaa afka ugu dhufanaya, waayo SSC dadka ugu badan ee waxaan haystay iyagay ahaay. Markii la arkay in xabaddii iyaga iskula dhiiradeen, dee Harti waxay yidhahdeen waryaa waa ka dhammaantay, haddaba aynu inaguna aynu ka gaadhno. Kuwii ugu shisheeyey ee ka soo baxay ilaa Xaafuun iyo Raas Casayr iyo Raas Gaambo, maxaan isleeyahay, muxuu ahaayeen, Raas Gardafuu baa jooga.
Hadda ma jooga?
Haddeerna waa jooga. Wax baxay waxaa jira ciidanka Cumar Maxamuud oo weliba qaybi joogto, iyagana waa la fasaxay. Waxaa loo fasaxay waxay ahaayeen ciidan aad u fara badan oo gawaaridan baa waxay dhalinyaradii baa waxay iska xiiseeyeen inay maaragtay in badan bay maqnaayeen. Marka waxaa jooga Harti kaloo arladaa ka badan.
Hadda waa ku sugan yihiin deegaanka.
Biciidyahan baa jooga, Cismaan Maxamuud baa jooga, Cali Jibraa'iil baa jooga, Cali Saleebaan baa jooga, Siwaaqroon baa jooga, maxaan ku dhahdaa, Dashiishaa jooga. Dashiisha waad garanaysaa, Dhakuul ninkii ciidankiisi waa degan. Waxaa degan Warsangeli baa sidii u degan ciidankii. Aniga taliyahaygu Xanaano ahaa ciidankay. Marka ha Fuaad Xanaano waa joogaan. Marka cid maqani ma jirto. Kii tegeyna dee telefoon baa loo dirayaa, soo gal baa loo odhanaya haddii loo baahdo.
Raggu waa raggii.
Raggu waa raggii.
Marka Axmed, aad baad mahadsan tahay oo kaga mahad celinayaa waraysiga aad siisay.
Maasha Allah.
Daawadayaal, telefishinka caalamiga ah ee Somali Direct TV ayaad waraysigan aad ka daawanayseen aan Axmed Saakin aan kula yeeshay gudaha magaalada Laascaanood. Intay waraysi caynkan oo kale aad daawadayaal dib ugu kulmi doono, waa Yuusuf Saxardiid oo idinkaga tegaya nabad ahaada saaxiibayaal.